Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu maamulkiisu doonayo inuu u aqoonsado dowladda Qatar meeqaamka dal weyn oo xulafo ah oo ka baxsan NATO, taasi oo oggolaanaysa in xidhiidhka militari iyo mid maalgashiba oo ballaadhan uu dhex maro labadan dal. Joe Biden ayaa si cad u sheegay xilli uu Aqalka Cad wadahadallo kula yeeshay amiirka dalka Qatar in tallaabadan ay tahay mid muddo dheer la filayay. Biden ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha amniga Bariga Dhexe, tamarta caalamka iyo taageeridda Afghanistan. Amiirka Qatar ayaa ku tilmaamay wadahadalka uu la yeeshay Biden inuu ahaa mid midho dhal ah, isagoo xusay inay ka wada hadleen horumarka gobolka iyo kan guud ee caalamkaba. Labada hogaamiye waxay isla soo qaadeen heshiis aad u ballaadhan oo shirkadda Qatar Airways ay ka iibinayso diyaaradaheeda lagu magacaabo 77X oo ku dhowaad 20 bilyan oo dollara. Qiimaha saamiyadda shirkaddan ayaa sare u kacay 5% kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska. Maraykanka ayaa wuxuu Qatar ku leeyahay saldhig weyn oo ay ciidamadiisu ka howlgalaan. Saldhiggan ayaa muhiim u ah howlgalka Maraykanka ee uu ka fuliyo Bariga Dhexe. Dalka Qatar ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah dalalka ugu galaangalka badan caalamka muddooyinkii ugu dambeeyey. Dalkan qaniga ku ah gaaska dabiiciga ayuu wuxuu gacan ka geystay heshiiskii uu Maraykanku uga baxay dalka Afghanistan. Dalalka Qatar iyo Maraykanka ayaa muddo dheer ahaa saaxiibo aad iskugu dhow, islamarkaana iska kaashada arrimo badan. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.